Dhegeysta.
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti, Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan, safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga lisqa qabsala abti looguma jiro, xilligaa wax ii qaba leedana loogu jira. Abti macaan, abti, inti Soomaali Maxamed ee maanta oo cadeyman iyo wax raadi karta waa u baahan.
Ay soo dirsata dad ayada ay ku kalsoon tahay waa miya?
Haa.
Gabdho sii wallaahi waa.
Oo ayada ay ku kalsoon tahay waay Kowsar iyo Xamdi.
Haa.
Waa maasha Allah.
Safaaradaaba ku xiriirisay gabdho oo dowladda u shaqeeya waa maahan. Safaarada ay igu soo xirtay ku tiri.
laakiin Haa, Kowsarta iyo Xamdida, maasha Allah.
Waa gabdho oo maxaa waaye shaqadan hore usoo qabtay, waa hadda kuma cusbo. Teeda kale, qof kasta oo rabo inuu Leyla caawiyo ee daacad ka tahay, lacag lagaama rabo. Leyla waxay u baahan tahay inaa warqadda u saxiixdaan intaas bas ay u baahan tahay.
Petitionkay Leelo baahan tahay. Haddii qof idin soo waco oo yidhaa
Hi, the petition is on my page. Qof aa weydiinaya, where's the petition? And tomorrow.
Ayaan.
Xitaa daartaan Leylo waa idin soo fariisinaya kaamirada. Ani fiiriya saad wax kastoo ogaataan. Ani beenbeenna ma rabo, ani tuuganimo ma rabo, ani waxaan rabaa wax oo real ah. Waxaan arkay qof weyn baa waxay leedahay ee 2000 ay u baahan tahay, oo yaa kuwi 2000 u baahan tahay, ayadiiaba ila hadlaysay, uma baahno waxba.
Daraa Daahir waxaa la yidhi
Markii iyada laga quustay, walaalkeed baa 2000 u baahan, kun u baahan. Walaalkeed ani waxba ii weydiisanba.
Waxaa la yidhi 6000 bay u baahan tahay oo deg deg ah. Lixdii kunna waa la guray sidii lagu sheegay.
Waa been. Yaa intee looga hadlay?
Ah.
Fiiri, in dadka been looga sheego sadaqada iyo kaalmada iyo istaagitaanka waxay keeni kartaa.
Soo hadashay marka nin maxkamadda oo tiri lacagaa rabaa gabadhaas.
Maya, hadda codkeeda kushida dhegeyso, qofkay wakiilata aan ku dhegeyso. Dadkan kale waa
Daahirow, ninkaa maxkamadda 6000 ay u baahan tahay, 6000 waa la siiyo yiri, yow u dhiibay? Yaase u dhiibay 6000? Taas maa noo weydiisa.
Horta codkaa dhegeyso.
Asaga maaha, asaga maaha wuxuu
Horta codkeeda dhegeysta. Dhegeysta.
Waa la siiyey kuma dhihin, hadalkayga maad fahmin baan malanaya.
Khilaaf uma baahnii tiri. Horta codkeeda dhegeysta. Waxay dhahay shidayaa. Fiiri, waa idin maqashiinayaa qayb dambena, habeen dambe aan si official u sheegaynaa. Ma jirto Kowsar iyo Ayaan mooye qof kale oo arrintan ka hadli karta ma leh.
Ayaano magaceeda saxda yahay Xamdi.
Oo Xamdi la yidhaahdo ya.
Yes.
Wayna ii soo duubtay codka, waxayna tiri: "Abti, qof kale oo ka hadli karta, abti macaan, arrinteyda ma jirto." Ma fahamteen? Dadka marka xanuunsanaya, maskaxiin xanuunsanaya, iska daaya gabadha maskiinta hawsheeda iyo arrimaheeda. Uma baahna muran, uma baahna arrinteeda. Dadka wax qabanaya ee si official wax u qabanaya ha loo daayo hawsha.
Ayaan habeenkii isoo qabay idhehaysa ma ogido.
Asalaamu calaykum Xamdi, anaa usoo dirsaday.
Waa kan, dhegeyso.
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti, Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan, safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga lisqa qab
Fiiri, dhegeyso, codkoo dhammaystiran baad dhegeysanaysaa. Codkoo dhammaystiran baa laydin shidayaa. Codka ay gabadhan soo duubtay oo dhammaystiran yaana idin shidayaa. Marka dadki waxaa weeye, dadka xanuun baa ku dhaca, sig waay. Dad waaweynoo aan lahayn xoogaa saa ka fiican yihiin. Waxay leeyihiin 2000 hana la siiyo, hebel kun ha la siiyo. Meesha lacag ma taalo. No money, we don't have money, we are zero corruption.
Hadafka gabadhan in la keeno ma ahayn miya?
Meeshan waxaa yaala mataqaanaa.
Maya, Dadkan hadafkooda ma aha miya gabadhan nolosha in dib loo soo celiyo?
Fiiri, gabadhii oo kiiskan lahayd Leyla Aadan Xasan aaba soo duubta cod oo dhahaysa ee kiiskan Xamdi iyo Kowsara iga mas-uula. Qof kale meesha imaan kara marka. No more.
Maya, ma imaan karo.
No one else.
Ma imaan karo, ma imaan karo.
No one can talk.
Ka beriyaa la dhammaystiraa, codka wuu dheeryahaa, waana laba cod.
Codka wuu laba cod waayo, codka wuu dheeryahay ay soo duubtay, dadkana way la hadashay.
Waxa saxda niila sheegay intaasaa ugu muhiimsan. Maxaa waa codka kale ay raadinayaan dadkan?
Maya, habaryare, ma taqaanid miya?
Dadkan kale ordaa, dadkan kale ordaa maxay yihiin marka faysooye?
Dadkaani dhibaataday qabaan waxaa waaye Odaygan Daahir ah wuxuu gacanta geliyo waa la wada oynayaa.
Ha. Ha.
That's why.
Yes, waa run, taas xaqiiq waa, taas waa xaqiiq.
Shalay iyo daraad waxay dhahayeen kiiskan waa iska dhaafiyey odaga qolalka qaar kiiskan kale oo ku daminooya.
Haya. Haya.
Hadda odaga kiiska weli waa ku jiryaa. Wallahi dadkaa iga yaabaya cilmi.
Xataa waxaa la daahirka, Daahir waa la aamusiyey ee lacagaa la siiyey.
Fiiri, aniga waxaan ahaa zero corruption.
Kiiska waa isaga baxay.
Fiiri, aniga waxaan Xamdi iyo ku doortay Kowsar iyo Fawsi iyo waxaa waaye waa zero corruption. Waxaan Abu Maahir ku doortay waxaa waaye waa zero corruption.
Sax.
Maahir Abu Salma ma lahan wax corruption ah. Aniga day waxaan rabaa qof oy waxaan uga shaqaynayso idoon attention raadinayn, views raadinayn, oon interest kala haysan, oo ah fi sabiilillah. Ah.
Daahiro, meeshaas aan in yar kusii daro. Alina waa dhahday, annagana waa dhahaynaa, Leylo dhaqaalo uma baahna. Hadday u baahato, ehelkeedaa la garab taagan. Qof Soomaali ah oo Soomaali weyn ah oo walaal ah oo Leylo lacag looga aruurin karo magaceeda ma jiro. Maalinkay dhacdo Leylo inay Soomaali weyn u baahato, ayadaa imaanayso meesha loogu aruurinayo iyo cidda u aruurinaysa iyo cidday wakiilanaysana sheegayso. Warcad maho micnaha inta Leylo ee ka soo hadlayso.
Leylo Waxay caddaysa, fiiriya hadalka Abu Maahir Abu Salma, magaca Maahir Abu Salma ha, Maahir Abu Salma waxa weeye Leyla exactly waxay tiri: aniga Xamdi iyo Kowsar ayaa kiiskayga iiga mas-uula Abdidaahirow, oday isoo duubtay. Saa darteed
Annagaana si private ula soo hadalnay.
Aniga marka naa kale ma dhegeysanayo.
Way hadda Daahiro waxaad tiraa
Gabadha ciday tiri waa iga mas-uul, ani bas haa, waa hadli kartaa.
Hadda waxaad tirahdeen, waxaad isku raacdeen, Daahirow, gabadha inaan lacag loo aruurin baad hadda halkan aad kaga dhawaaqdeen. Horaanan dee sheekadan loo bilaabay oo dad badan baa imika lacag laga guray oo la yidhi gabadhii baa la caawinaya.
Haye.
Sheekadu waaba idinka horreysay. Marka sidee isku qabanaysaa sheekadii hore loo bilaabay iyo haddaad leedihiin gabadhii yaan shilin lacag la bixin?
Taasaan kaaga warramayaa.
Way.
Dadkaas waa dadka waxaan uga carar kiiska dhan oon uga aamusa maalmo dhan waxay ahayd dadkaas ayaa waxay ku qaraabanayaan magaca Leylo oy lacag ku aruursanayaan, laakiin Leylo $100 xitaa lama siin, mana lagala tashan, loomana sheegin. So that's a corruption, soo ma?
Corruption wey, aad iyo aad.
Ha, annaga marka fiiri miiskeena, adiga fiiri, dadkeenna waxay rabaan inay laba isku keenaan: inaad ajir raadiso oo magac raadiso oo sumcad raadiso iyo inaad hunguri raadiso, isku meel ma wada galaan. Adi ama go'aan qaado oo qof hunguri raadsan noqo, ama go'aan qaado qof ajir iyo khayr raadsanayo oo wanaag raadsanayo, sumcad iyo magac raadsanayo noqo, oo qofka si wanaagsan u tiridgaray oo si wanaagsan u dhawey oo kiiska si wanaagsan u gal, sida gabdhaha ugu jiro kaleto, Xamdi, Kawsar, Fawsiyo, siduu ninka odaga ah oo mataqaanaa Maahir Abusalmo ugu jiro kale. Saasaan rabaa aniga. Ani beenbeen dhin ma rabo. Codka marka codka waa badan yihiin, xitaa daartaan Leylo waa idin soo fariisinaya kaamirada. Aniga fiiriya saad wax kastoo ogaataan, ani beenbeendna ma rabo, ani tuuganimo ma rabo, ani waxaan rabaa wax oo real ah. Waxaan arkay qof weyn baa waxay leedahay ee 2000 ay u baahanta, oo yaa kuyi 2000 u baahanta, ayadiiaba ila hadlaysay, uma baahno waxba.
Daraa Daahiro waxaa la yidhi
Markii iyada laga quustay, walaalkeed baa 2000.